Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo mucaaradka, waxaana dhowaan shir uu ka furmayaa magaalooyinka Nairobi, Kismaayo iyo Muqdisho. Dhammaan shirarkaasi waxay ku qotomaan sidii xal loo gaari lahaa, doorashana ay u dhici lahayd. Laakiin khilaafka cirka ayuu isku sii shareerayaa bacdama guddigii doorashada ee dowladda iyo madaxweyne Xashi Maxamuudba ay ku adkaysanayaan qabashada doorashada qof iyo codka ah iyo muddo kororsi 2 sano ah. Haddaba maxaa soconaya? Madaxweyne Xashi Maxamuud hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Algiers ee dalka Algeria, halkaas uu safar shaqo ku joogo, wuxuuna kaga sii gudbayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo uu kala kulmayaa Axmedoobe iyo xubno sirdoona oo ka tirsan dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Haddaba Xashi Maxamuud ujeedkiisaasi Nairobi wixii ka dambeeya wuxuu ku wajahan yahay Kismaayo. Golaha samata bixinta oo Jubbaland, Puntland iyo madaxweyne Shariif iyo madasha samata bixinta ku midaysan yihiinna waxay shirkoodii ugu horreeyey iyaguna markooda ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu door bidayaa intii Axmedoobe garabkaasi golaha samata bixinta uu hogaamin lahaa oo uu shirar u qaban lahaa in garabkii siyaasadeed uu kusoo biiriyo, taas oo adkaanayso. Sidoo kale waxaan war kaga hayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanadiisa waxaa ka dhacayay shaqaaqooyin aan inaba caadi ahayn, dad nool ayaa nolosha lagu gubayay, laakiin isagii ayaaba caraysano. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u qabtay 24 saacadood. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda dhammaa ayaa loo qabanayaa 24 saac. Laba tallaabo midood unbaan kaa rabaa, buu yidhi, kadib markii uu kasoo laabto safar hadda uu ku joogo dalka Sacuudiga, si gaara magaalada barakeysan ee Maka, halkaas uu acmaasha cumrada maalmihii ugu dambeeyey ku gudanayay, dibna uu usoo guriyo noqonayo, sida warar aan markaasi helayno ay xaqiijinayaan. Waxaa kaloon eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si weyn u dhaleeceeyey Soomaalida, Ilhaan Cumar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Waana ninkii horey u yidhi Soomaaliya kama jiraan wax dowladda, booliis kama jiro, security kama jiro, safety kama jiro, oo uu hore u yiri oo uu aad Soomaalida ugu cambaareeyay oo lagu xusuusta "No president, no security, no safety, no nothing" buu yiri, waxba kama jiraan Soomaaliya. Mar kale ninkii Trump ahaa afka ayuu furtay, wuxuu si weyn u dhaleeceeyey Soomaalida iyo Islaamka intuba. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, wararkeena waxaan ku bilaabaynaa madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa u safray, weliba diyaarad qaas ah lagaga qaaday Muqdisho, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxayna u ambaxeen dalka Algeria, waxaana diyaarad gaar ah looga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda qaaday madaxweynaha waxaa soo diray dowladda Algeria, waxayna xalay soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana sidaas ku bilowday booqashada rasmiga ee wafdiga madaxweyne Xashi Maxamuud oo casuumaad rasmiya ka helay dalkaasi. Ilwareedyo xilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyay in Xashi Maxamuud ay is arki doonaan dhiggiisa dalkaasi, ninka lagu magacaabo Abdulmajiid Tabboune, oo ay ballansan yihiin. Waa madaxweynaha dalka Algeria, caasimadda waddankaas ayuuna kulankaasi ka dhici doonaa. Madaxweyne Xashi Maxamuud safaradiisu xad ma laha oo aad ayay u badan yihiin safarada uu galo madaxweynaha. Hadda safarkiisii kan ka horreeyey wuxuu ku tegay Masar, kii kasii horreeyey Etoobiya, Eritrea, Maraykanka, sidoo kale wuxuu tegay Kenya, Uganda iyo dalal kale oo dhowr. Boqolaal duulimaad ayuu galay tan iyo markii xilka loo dhaariyay. Wararka aan helayn waxay intaas kusii darayaan in labada madaxweyne ay kasii wada hadli doonaan xaaladaha labada dal, sida xiriirka iskaashiga danaha ka dhexeeya labada dowladood. Waxaa sidaasi xaqiijinaya ila wareedyo madax bannaan. Kulankan ayaa daba socda hadallo ama wada hadallo bishii Agoosto 10-keedii 2025 dhex maray labada wasiir ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali oo loo yaqaan Dhaay oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo dhiggiisa dalkaasi Axmed Ataf. Waxay ka wada hadleen xoojinta labada xiriirka labada dal, gaar ahaana dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada, diblomaasiyadda iyo xoolaha. Labada wasiir arrimo dibadeed ama wasiirada khaarijiga ah ee dalalkaas ayaa waxay ka wada hadleen ama gogol xaar ay u sameeyeen wada hadallada labada madaxweyne ee Algeria iyo Soomaaliya, waxaana kulankaasi uu yahay mid muhiima sida la sheegayo. Laakiin mucaaradku waxay u arkaan midaan waxba ka jirin. Xitaa dadka qaar ee dowladda ku jira waxay leeyihiin kulankan heerkiisu ma sarreeyo, waa iska heer wasiir arrimo dibadeed, marka madaxweynuhu wasaaraddii arrimaha dibadda ayuuba shaqadeeda ku haystaa bay leeyihiin, oo uu markaasi ka shaqaysan la oo uu ku ciriirinayaa howlaheedii markaasi sida ay qabaan. Sidoo kale labada wasiir ayaa waxaa horey ay ugu wada hadleen kulanka madaxweynayaasha dalalkooda. Waa wasiiradii hadda aan kuusoo sheegay arrimaha dibadda ee Algeria iyo Soomaaliya weeyaan. Geesta kale marka haddaynu u nimaadno.
Xashi Maxamuud markuu kasoo laabto Algeria, wuxuu si toosa u tegayaa magaalada Nairobi oo xarun ah wadanka Kenya. Nairobi hadda waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Shirdoon Saacid. Waxay ka tirsan yihiin golaha la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isku biiray. Madasha Samata Bixinta magaceedii marka waa laga guuraya, waxaa loo guurayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta raggii ahaa oo Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan tiimkii kale ee mucaaradka ahaa. Golaha Samata Bixinta marka waxay rabaan inay kusoo darsadaan Farmaajo. Farmaajo weli waa budo gaar u tuman, isaga keligiiya mucaarada, dalka weli dib uguma soo laaban. Wuxuu rabaa inuu olihiisu doorashada dib u bilaabo isagoon cidna waxba ku darsanayn. Waa gooni u daaq markaas. Haddii marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya intoodaas heshiiskooda hordhac ahaa oo Kismaayo inay ku shiraan ahaa, shirkooda uu si nabada u dhaco, Farmaajona ay kusoo darsadaan mucaaradka ah, waxaa leeyahay ugu yaraan naf baa soo gelaysa mucaaradka oo waxay samayn karaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus. Sidoo kale waxaa xusid mudan in haddii Farmaajo uu kusoo biiro ay saameyn ka duwan tii hore yeelan karaan. Waa aragtida siyaasadeed ee ilaa ay hadda la warinayo. Ma cadda laakiin sida ay kusoo idlaan doonto iyo dhab ahaanta in Farmaajo uu ogolaan doono inuu kusoo biro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Diidmadiisa Farmaajo ka sukow, waxaa ka hor imaanaya diidmooyin kale oo ay la imaanayaan rag uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cuqdad gaamurtay ninkan u qabo. Sidoo kale xubno kale ayaa aad u diidan, laakiin wuxuu garab ka helayaa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland iyo Shariifka iyo ayaa raba inay kusoo daraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Farmaajo marka saameyn togan iyo mid taban buu leeyahay, oo waxay rabaan dhankiisa markaasi daacadda ah inay adeegsadaan ama taageerayaashiisa oo aad u badan. Farmaajo mucaaradka hadda jira iyo dowladda jirta waxaa ka saameyn badan hal warqad oo isagu qor baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda markii la joogo. Sideedana qofka saameyntiisa waxaa lagu dareemi karaa baraha bulshada oo kale. Hadda Soomaalidu way isticmaashaa, malaayiin Soomaaliya ku jirta. Haddii marka inaad ka duwan tahay dadka kale aad u muuqanayso, siyaasaddiina waxaa muuqanaysa inaad kaga duwanaanayso. Farmaajo doorasho qof iyo coda ma uusan diidin, laakiin wuxuu diidan yahay guddiga halka dhinac ka raran ee aan laisku halayn karin. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu horey u taageeray doorasho qof iyo coda oo isagu qaban rabay. Dowladduna waxay qorsheynaysaa muddo kordhin. Ugu dambeyn, Lafta Gareen warkiisaan eegaynaa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hanjabaad culus u diray madaxweyne Xasan Maxamed. Laba midood ayuu ka dalbaday. Wuxuu yidhi: qabo doorasho qof iyo coda oo degdega waqtigeeda ku qabo. Asaga hadda 3 sano oo sharci darro jooga, sanad asoo hore ugu darsaday Xasana laba kale ugu sii daray, iyo 4 sano sharci uu shuruuci u haystay, 7 sano maamulaya maamulka Koonfur Galbeed. December 2018 la doortay, 2025 la maraya oo Decemberteedii kale ay soo dhowda. 7 sano oo 3 sano ka mid ah ay sharci darro tahay ayuu Koonfur Galbeed hogaaminaya ninkaas. Deegaanadiisa waxaa ka dhacaya aanooyin qabiil kuwii ugu foosha xumaa, dadkii ay gaajoonayaan, beerihii iyo abaaraa ka jirta, wax isbedela maamulkii ma hayo. Wuxuu rabaa marka, wuxuu yidhi: doorasho inaan qabsado ii fasax, inaan kusoo baxay anigaa huba, ciidan Etoobiyaan aan kaashanaya buu leeyahay, si awooda ayaan isku soo saarayaa sidii uu usoo xiray Mukhtaar Robow oo murashax ah oo kale 2018, ama xilhayn kale noogu dar 2 sano maadaama adiga aad rabto, anagana laba laba sano kale nasiib. Haddii labadaas tallaabo aad qaadi weyso, 24 saacna jawaab aan kaaga waayo, wuxuu leeyahay deegaanadeeda cili dhul waan xiranayaa, anigaana isdooranaya, sida Axmedoobe oo kale aan noqonaya. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa haysta laba daran mid dooro. Ma Axmedoobe dhankiisu ugo? Axmedoobe hadda waxaa la sheegayaa in loo ogol yahay 3 sano oo xilhayn ah oo hogaamiye ah. Waa taad ogeydeenna, dhowaan waxaa loo fasaxay dakhligii dowladdu ku xanibtay ama maamulkaas uu lahaa ee horey loo jaray bilihii lasoo dhaafay. Dhaqaalihiisii waa loo fasaxay, 3 sanana wuu helayaa. Marka Lafta Gareen wuxuu ka masiirsan yahay dhacdooyinka noocaas oo kale ah, oo wuxuu rabaa in uu markaasi dib boorka isaga jafo, isla markaana qaado tallaabooyin cadcad sidii Axmedoobe oo kalena uu rabo in mar kale uu Lafta Gareen markaasi soo muuqdo oo uu madaxweynuhu laba far u taago. Muuqaalka Lafta Gareen ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo Jimco ah waxay ka mid tahay oo noo bilowday isbuucii nabadda, dhaqanka, Wax soo saarka, horumarka iyo isdhexgalka bulshada reer Koonfur Galbeed. Maadaama ay tahay maalintii koowaad oo bandhiggii ugu horreeyey la sameeyey, dadka reer Koonfur Galbeed waxyaalaha dhaqanka iyo wax soo saarka iyo astaanta lagu yaqaano ah iyo barwaaqada deegaanka taallo iyo nabadda micnaha leh ee lagu faano oo ay haystaan ay soo bandhigeen, runtii sharafay noo tahay. Waxaan soo dhex maray oon kulli isha soo mariyey oon la waraystay oon arkay bandhiggii qiimaha badnaa oo la soo bandhigay. Ugu horreeyo wax soo saarka iyo aqoonta dadka dhallinyarada ah ee reer Koonfur Galbeed ay ayaga gacantooda waxay ku sameeyeen oo qurux badan ay gadaayaan. Waxaan soo aragnay beero iyo wixii adduunka laga keenaayo, wixii ugu fiicnaa oo magaaladan Baydhabo ka baxay yaa la soo bandhigay. Qudaar fresh ah, cunno fresh ah, malab wax soo saarku ka mid yahay fresh ah, intaba yaa la soo saaray. Waxaa kaloo sharaf ii ah in takhaatiirta iyo jaamacadaha iyo dadka ardayda ahoo waxbartay ayagana ay soo bandhigeen sidaasoo kale. Waxaa kaloo sharaf ah maamulka gobolka iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed inay mid walbaba waxa uu ku caanka yahay oo dhaqankiisa ah uu soo bandhigay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacab iyo maamul iyo mas'uuliyiintii soo agaasintay. Waxay tahay qurux, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay wanaag bandhiggan qiimaha badan oo aan loo kala harin oo la soo suubiyey maalmihii qiimaha badnaa uun sida goonida ah u astaysannay maalmo ka mid ah la soo bandhigay. Way socon doontaa, bandhigga wuu sii jiri doonaa, isdhexgalka wuu sii socon doonaa. Bulshada reer Koonfur Galbeed oo dhan meel kasta ay joogto sidaasay isu dhexgeli doontaa oon ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida qiimaha badan ee dadka reer Koonfur Galbeed ay ugu faraxsan yihiin bandhiggan iyo isbuucan nabadda iyo dhaqanka iyo horumarka iyo wax soo saarka, sida ay u qiimeynayaan oyna ugu faraxsan yihiin, oy ugu diyaarsan yihiin, oy raalli uga yihiin, oy ugu qanacsan yihiin, oy ugu taagan yihiin. Aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay inku daydaan meesha wax kale iyo hadal iyo fadhi ku-dirir iyo dulmi iyo cay iyo dhaqan xumo lagu mashquuli lahaa, in wanaagga lagu mashquulo. Meeshii lagu mashquuli lahaa lugooyo iyo nabadgelyo xumo, in lagu mashquulo wax soo saarka iyo horumarka iyo nabadda. Meeshii lagu mashquuli lahaa in caqabad lagu noqdo dowladnimada, in caqabad lagu noqdo horumarka, in la ceebeeyo wax soo saarka iyo isdhexgalka bulshada, in tan lagu mashquulaan rabnaa.